Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, islamarkaana uu qeyb ka ahaa ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigan oo ay qeyb ka ahaayeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ku-xigeenkiisa maamulka degmada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo magaalada Beledweyne tagay 6dii bishii Februari ee sanadkan 2022 ayaa halkaasi waxa uu kusoo dhameeyey doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu dhameeyey wadahadallo u socday isaga iyo dadka ku sugan magaalada Beledweyne oo diidanaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhowaan sidoo kale waxa uu amri doonaa in la bilaabo doorashada kuraasta ku harsan magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kursiga Hob 135 oo ay ka geeriyootay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi ayaa isaguna loo soo wareejiyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shariif Suuriya Xaanshi, Kalsan TV, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.